Madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada ah, aad ayaan ugu faraxsannahay kulankan fiican maanta iyo gurigan fiican. Waxaan sameynayaa laba wax ayaan qirayaa si kooban, saddex talena waa soo jeedinayaa oo ku saabsan barnaamijkii naloo soo gudbiyey, naloo soo jeediyey. Waxaan qirayaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xubnihii hadda barnaamijka soo jeediyey ay shaqo fiican oo qurux badan qabteen. Not only, ma aha keliya inay noo sheegeen tuuka iyo siday u socdaan, laakiin xataa contentiska keliya maaha waxaa ku jiray, xataa style of presentation, af Soomaaligii heer saraa la gaarsiiyey maaragtay. Waxyaabo aan ka doodi karro waa jira, sida halbeeg oo kaleeto inuu yahay benchmark iyo milestone translationka waa ka sheekaysan karaa, laakiin af Soomaaligii oo halis ku jiray xataa waa soo noolaaday, sida maaragtay quruxda kelmadaha la adeegsanayay iyo hal abuurka ku jiray maaragtay erey bixinta. Marka taan qiraya waxaa weeye ra'iisul wasaaraha iyo tiimka xafiiskiisa iyo wasiirada la shaqeeya in ay, madaxweyne, saa adiguba tilmaantay, inay heer sare gaarsiiyeen maaragtay dowladnimada iyo waxqabadka xukuumadda. Ra'iisul wasaaruhuna uu maaragtay uusan seexan, annagana uu nagu pressure gareeyo, pressure gareyn positive si positive, yacni aan shaqada aanu qabanno, inkastoo inta soo jeeda aanan soo jeedi karin. Waxaan kaloo laakiin qirayaa iyadana oo muhiim ah in sida madaxweyne adigu aad tilmaantay, hawl kasta hawl ka horreysaa jirto oo ku dhisantay. Marka madaxdii horeeto oo soo jirtay in iyaguna wixii ay qabteen ay tahay waxa maanta lagu dildhisayo oo adiga ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiraduba ay ku duldhisayaan. Sidaad sheegtay, meeshaan iyadoo dib oo ah ayaad xafiiska ugu horreysa ka bilowday. Maanta meeshaan markii masawirada la tuso ra'iisul wasaaraha, annagoo Riyaad isla joogno baa waxaa loo soo dirayay masawiro meeshaan. Marka waxaan u maleeyey qasrigaan deganayn ra'iisul wasaaraha masawiro laga soo qaaday uuna tusayo. Marka laakiin intay ahayd, marka madaxdii horeeto iyo xukuumadihii horeeto ayaa iyaguna soo gaarsiiyey maanta inaan, oo adigu aad ka mid ahayd, in maanta meeshaynu marayno aynu joogno. Ilaa Cartaan anigu aan ka warhayaa, marka waxaan ogahay meelihii la soo maray. Marka ra'iisul wasaaraha iyo tiimkaana waxay gaarsiiyeen maaragtay heer kaleeto aada u sarreeya. Marka waxyaaba badan baan ka tilmaami karnaa howlaha ra'iisul wasaaruhu qabto, laakiin inaan u ekaano dad maaragtay madaxdooda ammaanaya ma rabna inaan noqono. Waxaan u gudbayaa talooyinka. Waxaan sheegayaa shaqadiisa ra'iisul wasaaraha ugu filan ammaan aada ayuu dadka dhan markhaanti uga yihiin waxa socda. Waxaa soo jeedinayaa, soo jeedin lahaa in lagu daro halbeegyada horta madaxweynaha uu noo hiiliyo. Ha, okay, haye, waay, waa mahadsantahay.